Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeeddada safarkiisu waxa ay tahay inuu ka qayb galo shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika oo ka furmaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu baahiyey barta ay ku leedahay Facebooka madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeedin doono shirweynaha 37aad ee madaxda Midowga Afrika uga furmaya magaalada Addis Ababa. Waxaana qoraalkaasi lagu xusay in madaxweynuhu uu Midowga Afrika u gudbin doono mowqifka cad ee Soomaaliya ay ka taagan tahay faragelin kasta oo dhanka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ah, isagoo hoosta ka xariiqaya sida ay shacab iyo dowlad ahaanba Soomaaliya u aqbalinin xadgudub kasta oo wiiqaya qarannimadooda. Waa sida lagu yidhi warka qoraalka ee baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu sheegay qoraalkaasi in madaxweynuhu khudbadda uu ka jeedin doono shirka magaalada Addis Ababa uga furmaya madaxda Midowga Afrika uu kaga hadli doono oo kale iskaashiga dagaalka ka dhanka argagixisada, deris wanaagga iyo in dalalka Afrika ay ka gudbaan caqabadaha nololeed iyo kuwa deegaan ee dib u dhigay nolosha shucuubta qaaradda. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynuhu inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa uu kulan daceedyo la qaadan doono qaar ka mid a madaxda kala duwan ee dowladaha ka qaybgelaya shirkaasi, ururada iyo wufuudda muhiimka iyagana ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika. Safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa noqonaya kii ugu horreeyay uu ku taga dalka Itoobiya tan iyo intii uu khilaafka diblomaasiyadeed labada dal ka dhex qarxay, khilaafkaas oo ka dhashay markii dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee bilowgii sanadkan 2024-ka ay kala saxeexdeen heshiis dhinaca badda. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago shirka Midowga Afrika in madaxda kala duwan ee kulandaceedyada uu la qaadanayo uu ka mid noqon doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse hore dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaanu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wada hadal la furi doonin ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Sidoo kale shirka Midowga Afrika ee ka furmaya magaalada Addis Ababa ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyey ee kulminaya madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya intii khilaafka xoogani uu ka dhex qaabuurmay. Waxaa kale oo shirka madaxda Midowga Afrika barbar socda shir gaar oo ay yeelanayaan madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo sidoo kalena la filaya inay ka wada qayb galaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.